Iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Wara Dhuumale, iyo haddii Ilaahay ku roon Barujeed, xaqa uu leeyahay cid ka mudan male gabdhihiisa iyo caarkiisa inuu difaacdo. Walaalayaal, gabadhii ku dhimatay oo Faadumo ahayd oo Sabuuxa ahayd oo ku dhimatay Barujeed, yaa lacag u aruuriyey? Kuwa cayraha lacag u aruurinaya, yaa ka warqabay ilmaheedii? Waxay ahayd qof shacaba oo macawiislaa oo gabara oo dagaalka ku dhimatay. Meeqa gabdhood oo Habargidira ayaa dagaalka ku dhintay? Cayr meeqaa uga dhimatay? Yay u xisaaban yihiin? Waa kuma qabiilka gabar dagaalka gashay ka dhimatay annakaan ahayn? Walaalayaal, gabdhaha anagiyaa ku dhintay, kuwa anagayna Muqdisho ooyayaan. Walaalayaal, aniga waxaan rabaa, ma aha colaad cid aan u qabee, waxaan rabaa qofka kugu hormaala waxaad lahayd kaana diiday inuu wax kaa siiyo, siduu aad ugu listeen aan kuugu hambayn, inaad la xisaabtantid aan rabaa. Haddii la ii baahan yahay, anuu waxaan ahay, haddii Ilaahay ku rey qori meel yaallo maalinkii labaad lasoo mooye maan ahay badarka lagu tunto. Walaalayaal, sax maahan Qoorqoor iyo Liibaan iyo Mahad iyo Cabdi Qaybdiid iyo Xasan Jaamici iyo haddii Ilaahay ku roon yahay corneyl generaalkii ahay, haddii Ilaahay ku roon yahay Generaal Bashaar iyo Generaal Maalin, intay isku yimaadaan tala ka go'da ayaa dadka Habargidirta meel lagu gey karaa. Marka hore waxaa waajib ah in la sharciyeeyo, in la qalabeeyo, in la dowladeeyo, in lambar loo yeelo, in xuquuq iyo xaq uu yeesho, kadibna deegaanka Galmudug uu xoreysto, kadibna uu deegaanada kale usoo gudbo. Xasan Sheekh Maxamuud ciddiisa addoon ay leedahay maahin. Walaalayaal, nooma quuraan axsantu. Walaalayaal, dumarku uu Xasan Sheekh Maxamuud shalay caytamayoo lahaa annaka gurmad uma baahnin, telefishinka qarankii ku taallaa isagoo xayeysiinayoo leh dumarka Abgaalan u mahad celinaa. Balo fiirso, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Dumarka Mudulood telefishinka qarankaysa ay taallaa. Xasan dumarka Habargidir weligiis asagoo u mahad celinaa ma aragteen? Weligeed ma aragteen Xasan dumarka Habargidir ooyaya asagoo maalin u jawaabaya? Ma aragteen? Dumarka Mudulood ayuu u jawaabaya. Telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa lasoo dhigay masawirkiisii isagoo u mahad celinayo dumarka Mudulood. War walaalayaal, waxaanoo kale gudnimo waaye. War waxaanoo kale waxa waaye, haddii Ilaahay ku roon yahay, wax la arkoo la maqle maaha. War maxaa la cabay? War waxaan sixir waa ka badan yihiin. War waxaan caqli xumo waa ka badan yihiin. War waana budeeyey. War caqliguu naga budeeyey. War dhiigganaguu budaystay. War dhaqaalahanaguyuu budeeyey. War barakicin iyo baradejin ayuu ku hayaa. Qolana waa baradejinayaa, annakana waana barakicinayaa. War aan la xisaabtanno, waa bahale. War waa noo daran yahay, aan u darnaano. Waa noo daran yahay, aan u darnaano. Dab haddaan dhan maafkaana gubanaya. Sidaa awgeed, walaalayaal, dhallinyaradan warkooda ila fiirsada mar labaad. Iyagoo hadlaya waxay sheegayaan ila fiirsada. Waxay leeyihiin, haddii Ilaahay ku roon yahay, waxay leeyihiin dadkiina ka keensada hub inna la yidhaahdo maxay nagu qabatay? Waa dhallinyaradii ka dagaashay meel kasta, waa dhallinyaradii deegaanadooda xoraystay, waa dhallinyaradii fiir ayakoo la xabadaynayo. Arag ayakoo la xabadaynayo. U darnaano. Walaalayaal, maalinkaas diyuuradaha lagu soo qaaday, diyuurado baabuurka masiyaana waa lagu qaaday si miina ula kacdo. Diyuuradaha marka lagu soo qaadayey waa laidin tababara, qoryana waa laidin siinaha layidhi. Wiilal waa islaa, wiilal Wacbuudhnaha lagu bedeshay lambaradoodii. War walaalayaal, bini aadamku waa garramaan, xidid xidid maahin. Haddaan ilma adeernahay, walaalaan nahay, waa garramaynaa. Lexjeclaana dhex taal, dhiig rageedaan ku xisaabtamaynaa. Lexjeclada Habargidir dhex taalla oo ay isu arki laayihiin Liibaan iyo Mahad iyo Qoorqoor, ma waanan Abgaal kula xisaabtamayn? Lexjeclada dhex taalla, qaar Sacadaha waxay soo qorayaan hadallo liddi ku ah Habargiirta kale, qaar Saleebaanaha soo qoraya hadallo liddi ku ah Habargiirta kale, qaar Cayraha soo qoraya Habargidir liddi ku ah, qaar Saruuraha soo qoraya hadallo liddi ku ah Habargiirta kale. Annaka dhexdanada maxaan isu dhagaxyeynaynaa? Waxbaba ma haysane, waxba isma dhaanee, maxaan isu dhagaxyeynaynaa? Walaalayaal, annakoo Habargidirahoo kooban, afkiina anaa ku hadlaya, waxaan rabaa inaa idhaahdo, walaalayaal, wax la yaqaan ayaa rag ku howlgalaa, ballan la yaqaan ayaa rag dhigtaa, go-aan la yaqaan ayaa rag ku dagaalamaa, wax la yaqaan ayay rag qaataan. Laakiin callaal qabiil lagama dhigan karo. Habargidir callaal ma gasho.
Walaalayaal, calaal weligeen ma noqon, weligeen hormuud baan ahayn, weligeen hoggaankaan ahayn, weligeen hoggaanka dagaalaan ahayn, weligeen shankaroortaan lahayn, weligeen waxaan lahayn kuwa wax iska dhiciya, weligeen dhaawaca meyd kama carari jirin. Sanadkan meyd iyo dhaawacaan ka cararaynaa. Hal nin oo Abgaala la 11 nin oo Habargidiraa ku dhimatay oo Afgooye ka raacday. Allah u naxariistay, waa garmaqaate. Nimana suugagaa looga cararay ayagoo nina ka dhiman, Xamaray soo wada galeen. Walaalayaal, anfacana anigaa iskale, dhimashadana anigaa iskale, miyayna qabataa? Waa maxay walaalnimada aan ka reebanay? Madaxweynuhu haystaa ninka Abgaalo kusoo wuxuu ku leeyahay xaan haystaa aniga. War madaxweynea haysataa, gobernatoora haysataa, safaaradiyaa haysataa, ciidanka gaadiidka cirka dhulka haysataa, maaliyaddaa haysataa, taliyaha militarigaa haysataa, maxkamadda gobolkaa haysataa, maxkamaddii kalaa haysataa, safaaradihii haysataa. Fiiri, laba naagood ayaa xilkii laga qaaday, waa Xaliime Yarey iyo Khadiijo Cusuble. Khadiijo Cusuble safaaradda Biljama loo magacaabay, Xaliime Yareyna waa la buriyey. War ma waanaan damiir lahayn? War ma waanaan lahayn dad noo xisaabtamaya? War maxaa loo waayay dad tiro badan oo saan u fikiraya u fikira? Abgaalna waa heshii lahayn, Xasanna waa kaalmay lahayn, dhul Abgaalna waa difaaci lahayn, Keenana waa difaaca lahayn, dadkanaguna macna yeela lahaayeen, Muqdishona naguma barakiciyeen. War waxa aan ka hadlaya maaha Abgaal colaad ha looga tagay. Waxaan ka hadlaya waxay tahay, war nimanku indhahay nagu eegeen aan fiirino. War nimanku indhahay nagu eegeen ma u qalanaa? War nimanku magaalada Muqdisho goof maahane, cashuur Habargidiraa taalla. Qofka Habargidirtaa uma karo. Walaalayaal, aan garano. Qofa telefishin la keenaya, telefishinka u mahad celinaya, telefishinka u mahad celinaya ku bilaaba. War telefishin u mahad celinaya, maxaa ujeedaha lahayd? Qof baa dhimanaya, markuu qofkii dhinto dadkii waxay leeyihiin hebel xaquuqdiisii cadaaladu rabaa. War waa cadaaladii adaa u baahan, cadaaladkaas waa dhintay. War walaalayaal, luuqadda bini aadanka aan ku hadalno, aan iska dayno sida baqalada inaan u hadalno. Baqalku waa victim, haddau qooqana dadkau qaniinaa, waxba ma qabto. Haddii boqol baqal dhadiga loo geeyana waa qaniinaa, barkee waa victim. Hooyadiisaa la kufsaday ama farasaa laga dhalay ama dameeraa laga dhalay. Dad hooyadood la kufsadoo kale yaanaan noqonin. Bini aadan caqli leh oo kow iyo laba iyo saddex iyo afar isku dari kara aan noqono. In dadkanaga inta Muqdisho la keeno 3000 oo wiiloo Habargidira la xabadeeyo, ka baxa xeryaha la yidhaahdo ama qorya keensada, Ilaaha idinku dheersheeye, maxaan uga dabaaqnaa? Caawaan joognaa, waa noo soo gashay, aan ka aarsanno, aan ka wada qayb qaadanno, aan diidno. Igala qayb qaata, sheergareey magacin jiriye. Aadan laba aflow waa crime, waa dembi, wallaahi waa dembi, wallaahi. Qof kastoo meeshaas ku dhaawacma, Aadanow, adigaa lagu haystaa. Aadanow, waa mid waa kaa sugayne. Ninkii wuxuu yiri waran waa sugaayey, laba waranna waa sugaayey, waran iyo waran jabkiis ma sugayn. Aadanow, mid waa sugaayey, wiilasha marka la ruqsaynayo inaad dhahda lama ruqsay karo, lambaradooda iyo qoryahooda hala keeno, laguma bedeli kara. Abgaal waa sugaynay, waa diiday, kama aadan hadlin. Laba waran waa sugaayey, maanta inaad dhahdid warankii kale aad tuurtudo, aad dhahdid kuwii aad horteyda ku dulaysateen oo wax ka qaadateen, kuwii aad u baxsanayseen oo wax siiseen, ayaka waa idin difaaceen, waa sugaayey Xasan inaad dhahdid. Laakiin waran iyo waran jabkiis ma sugayn. Markii horena waa ciidankaas gobollada dhexaad ka keenteen, waa difaaci weyseen, haddana waran jabkiisaa wadaa. Nama qabato, ragga ma qabato waran jabkiis. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, waa dembi. Qof kastoo cayra waxuu nala soo wadaagi karaa dadkaas hooyooyinka iyo waalidiinta ee ilmahooda korsaday, ee aan maal aan waxba loo samayn, ee aan nolol loo samayn, ee xuquuqdii dowladda ku lahayn loo diiday, ee hoggaanka waayey, ee saddexda nin ee kala masayrsan, saddexda nin oo kala masayrsan. Mahadow, adigaan ku jeclahay, Cayraa u fiican. Saleebaanow, adigaan ku jeclahay, Qoorqooraa u fiican. Liibaanow, adaan ku jeclahay, Sacdaa u fiican. War saas qabiil laguma wado. War Abgaal anuku ma kala naqaan, way isku cid. War Habargidir dan nin sheegtaa la rabaa, ninku sheegtay ninku shubawaa nooma qaadanto. War dumarka candhada ee haddii Ilaahay kurinay aan waxba garanaynin oo aan hogaanka garanaynin oo dadka aan garanayn qiimahooda, ha lagu xisaabtamo ragga. War ragga ha lagu xisaabtamo, war ragga ha lagu xisaabtamo. War dagaal waa dambeeyaa, wallaahi mid waa huba. Waxa caawa aan sheegayo, haddii ay la iska indhatiro ee ciidan macwiisleeya lasoo qaado, wallaahi waxay ku dambaynaysaa jab iyo halaag, iyo waxay ku dambaynaysaa xisaab la-aan, iyo waxay ku dambaynaysaa guri gablan gablan iyo cayd iyo tolla-aan iyo ciil iyo murugay ku dambaynaysaa. Walaalayaal, kuwii qaraxa isku dhigay oo cayr xaggii ku dambeeyeen? Maxay qiimeyn heleen? Walaalayaal, dowladdu maxay u soo qaadan weysay gabdhihii cayroo Burjeed ku dhintay?
Walaalayaal, dowladdu maxay usoo qaadan weysay kuwanaga naloo kaga dilay meeshaan Shabeellada Hoose? Intii joogto Habargiirteeda la qaaday, markaasaa xagga la geeyey. Weligaa ma aragtay ciidan Abgaalo inta la qaado dhul Habargidir la geynayo Macwiisleeya? Ma dhicin, mana dhicin, mana dhici doonto. Aan ku xisaabtana dadkanaga. Aan idiin sheego, ila dhegaysta qaybtii ugu dambeysay, wiilashaas Habargidir oo hadlaya oo haddii Ilaahay ku roon ka sheekaynaya, haddii Ilaahay ku roon yahay dadkanaga wixii ku dhacay oo sheegaya.
Hadeerna caqabadu haysato taliyaha lugta iyo ku-xigeenkiisa Jenaraal Dayax iyo Jenaraal Xidig, ninka yidhaahdo Ciro Ciro, ay dhaheen qabiilkii aad ka tirsanay ka dhalateen inaad qaranka qori aad ugu shaqaystaan kala timaadaan waa la rabaa. Haddayna kala imaan muddo 10 beri aad haysataane na meeshaasaad ku xayaysaanaysaan, maxaabiis baa tihiin. Duruuftaasaa ciidankaas haysata 21aad, qaybaha kala duwan, ururadii halkaa lagu dhisay, 30aad, 60aad, qaybihii halkaa lagu dhiso lasku
Waayahay, maalinkii in la guulaysto loo maleeyo in qori aakaa lagaa ilaaliyo iyo xuquuq $200, maalinkii lagu baadana kaali lagu yidhaahdo, haddaad yeeshid, Ilaah baan kugu dhaarshaye, gabadha jirkeeda gaartay adigayaa liita, adigaa liita. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho qof kasta oo cayra maanta. Waxaan leeyahay, horta anigu waxaan bixi karaaba iska yar, way iska xamaashaa, anu gaarigacanaan ku xamaashaa, laakiin gaarigacanka waxaan ku xamaashaa soo wici doontaan Jamaalow hebela qaaraan loo aruurinaa, 100 keen ama 150 keen, dadkii wac, qaraabadaadii wixii kuwa meelaha jooga, walaalaha wac, wax soo aruuray hay dhihi doontaan. Hay dhihin walaalow, caafimaadkaaga intuu dhowrsan yahay dhowr. Walaalow, waan ogolahay 100-ka aan heli karo inaan kuu siiyo markaad Dhusamareeb iyo Gurceel iyo Matabaan iyo Borijeed markaad difaacaysid, qaybaan ka qaadan karaa. Dabdamiska markaad difaacaysid, qaybaan ka qaadan karaa. Deegaankaaga markaad difaacanaysid, qaybaan ka qaadan karaa. Dumarka Habargeeda markaa u dagaalamaysid, waxaan haysta waa bixinaa, waxna waa kula goobayaa. Laakiin walaalow, dameeru dhaan raacday iyo jinni xoole u jire ha noqonin, jinni xoole ha u jirin. Tirada Abgaal ay ku faanayaan ha isku difaaceen, keligeed cuntay keligeed ha celceliso. Tuutaa Xasan Sheekh waabaayo waaye, waa sun iyo dhuunkaal, ha yeelin. Aadanow walaalow, caafimaadkaaga u naxa. Wallaahi noloshaadaan jeclahay Aadanow, oo bilaahi oo tallaahi intaas ku gaartay inaan ogolayn. Aadanow, beerkaagaan u naxayaa, beerkaaga, wallaahi beerkaaga, beerkaaga Aadanow, wallaahi bilaahi kuu soo uri doona, beerkaagaa gubanaya. War dadkaan aqaanaa, war Habargediraan aqaanaa, wallaahi waa ilmadow. Ilaahay baan ku dhaartay, waa qabiil qalbi fiican oo aad u wanaagsan. Xasan Sheekh Maxamuudna habaarka Habargidiraa ku dhacay. Dadaa waxay ku leeyihin sheekhaal, wallaahi Habargidiraa ka ilmadowsan oo Ilaahay baan ku dhaartay. Maxaa yeelay 100% ay aamineen, waana dulmiyey. Sidaa awgeed dadka cayrka waxaa waajib ku ah inay sheergareeyaan, Habargidirtana waxaa waajib ku ah inay sheergareeyaan. Walaalayaal, saddex nin ayaa la kala qaaday. Saruur Xasan uma baahnaba, degmadii uu ka qaato uma xisaabsana. Saleebaan adaa u fiican, Qoorqoora Galmudug maha iska joog, Galmudug maxasanaa iskale. War Galmudug mahadow adigaa le, war Qoorqoor Galmudugow adigaa le, war noo joog, laakiin wax u noo reeb. Qudulmaal walmanaasib, walakin dadka, walakin shacabka, walakin deegaanka. War deegaanka, war maalka qaata, war magaca qaata, wax noo reeba. Maalka waa qaadanaa, magaca waa qaadanaa, dadkana waa laqaa. War isuma qaata. Hadda kore niman ayaa Allah waxay dhaheen hebel waa dad cun, hebelna waa xoolo cun, yaan dooranaa? War waxay dhaheen xoolo cunka noo doora, dad cunka naga daaye, dad cunka naga daaye. Dad cunaad noqoteen, Qoor Qoor iyo walaalkay Mahad iyo haddii Ilaahay kurey Liibanow, dad cunaad noqoteen. Gobonimo ma rabtaan, xil ma rabtaan, waxba kuma bedelinaysaan. Siyaad Barre markuu SDF soo celinayey, dekada Hobyo Barana waa u dhisay, dekada Boosaaso u dhisay, nabad sugid iyo taraafiko iyo turbataariyo iyo boolis magaalo kasta u geeyey. Ma jarteen? Waa xilligii Siyaad Barre dogo, meel kasta tarasbastaraale iyo nabad sugid iyo balaayo ku xaabiyey, dekadna waa u dhisay. Qabiil la soo celinayo dekada Hobyo haddiina loo dhiso, waa gartay, waa la gartay, wax la garanayo waaye. Haddii ciidan iyo nolol iyo maaliyad iyo dowladda waxeeda aan qaybsanaynana, laakiin Saalax iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Tuur Yare, Hebel Tuur, Bashiir Goobe iyo Maareeye iyo Heblaayo Gobson iyo wasiirka maaliyadda Ayaa calafkii haysta. Bixiya lacagta waryaada, haddiinaan bixinayn ma jirto. Gootu Kismaayo bayna lahaa doraad. War walaalayaal, hal midaa la rabaa. 1977-dii waxaa laga joogaa 50 sano 2 sano dhiman. Dagaalkii markii lagu soo jabay, shan nimoo Habargedir oo Galaal uu noo sheegay ayaa dabka lagu shubay. Intii kaleoo Daarood ahayd daday yeesheen. Waa ninka laleeyahay Dooyaale, waa Galaal, waa Xaashi Carari Roble, waa Caare iyo niman lamidoo noocaasoo Habargedira ayaa la yidhi shantii naasu sii jooga meesha gala, intii kalena waa baxday. 50 sano kadib waxaan taagannahay Shabeellada Hoose Habargedirtii joogtay inay ay taagan tahay meeshii la dhihi jiray halkaa, ciidankii Galmudug joogana inay taagan yihiin haddii Ilaahay ku Nurgoodu ciddiisii ka carartay, shacabkeennina loo soo wado. War 50 sano kadib manakaa doqona? Maxaa Soomaali naga takooray? Xilligaasna naga takooray. Weligeed ma hoggaan la-aan ahaanayna? Goorma isbedelaynaa? War 50 sano kadib ma waanaan qaangaarin? Ma waanaan rajul rashiida lahayn? Ma waanaan rajul rashiida lahayn? Habargedirta 69 sano maxay halkood ugu dhacaysaa? War aan xisaabtanno walaalayaal. War anaa idin xisaabtamayo, warkayga qaata, aamina. Wallaahi baanan Abgaal nacayb gaar u qabin, laakiin hadalkoodaan naf lahayn. Challenge yarna waa kula jiray oo waa tusaayey bal hadal xumada inay macno samaynayso. Haddaba ku soo waca qofka Abgaalkaana maba isfahmaysaanba. Dowladda kuruskeeda adiga ma la bixino, aniga xaan haysda ayaa tahay, adiga wax buudhan. War iga tag, shurgaa ku raaciy. Aniga waxaan ahay bahalkii kale. War iga tag, kuma kala aqaanay wixii adiga haystee. Fiiri, degmooyinkii waa naga qaaday. Fiiri, gobolka Banaadir maxkamadda wuxuu ka qaaday Cayr, Harti Abgaal u dhiibay. Fiiri, Bashaarna wuxuu ka qaaday taraafikada, Harti Abgaal u dhiibay. Farmaajo waa Mariixaan, wiilka lahana Saruura laga qaaday, Maxamed Jaamac Yare. Degmada Waa Beri waxaa laga qaaday Saleebaan Saruur, degmadiisii waa la tuuray. Mahad waa laga qaaday, migrationka waa laga qaaday, hal jaynaan joogno waana laka qaaday. Waxbana looma ziyaadiyo, ciidan ma hayno, calaf ma hayno, saraakiisheenna waa la ruqseeyey, wiilal cusubaa loo baahan yahay. Hor gacaliya, waxaas xisaabay rabaan. War waxaas xisaabay rabaan. Barakicintu waa nooqaas. Hal qof Abgaal lama barakiciyo, way kuwa baradejin macaawanada hal qabiilha iskale. Cabdiraxmaan waa soo aruuriyaa. War waxaa sax maahan, war waxaa sax maahan, war waxaa sax maahan. War ninkaanu waana dullaystay, aan iska dhicinno. War waana dullaystay, yacaan iska dhahno. War aan la xisaabtanno, aan la xisaabtanno. Oo haddii Ilaahay ku reeciya loo ciidamiyaa nin qaylinaya wax loo taraaye, aan waxa la kala goosanno, waxa aan ku dhimana aan oqoonno. Futo dhaqan iyo faras dhaqan ma hayaysan noqonin. Futo dhaqanna ma hayo, faras dhaqanna ma hayaysan noqonin. Ha xisaabtanno walaalayaal. Waa dembi, waa crime qof aan dowladda u sharciyaysnayn oo qabiila oo macwiislaa meel aan deegaankiisa ahayn in la geeyo. In the history waa dembi. Majeerteen macwiislaa lama keeni karo. Xawaadle macwiislaa Habargidir uma dagaasho. Raxweyn macwiislaa ima dagaalaan. Isaaq macwiislaa meel kama dagaalo. Abgaal macwiislaa ima gurmado. Macwiisladu waa private waaye, qabiilkaa iskale. War ma waa sacayr ugaas lahayn? Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. War ma waa sacayr nabadoon lahayn? Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Maanaa ugaas u ah? Maanaa nabadoon u ah? War waa maxay dadka noocaasa raqiista u ah? Quality-ga fiican laakiin hogaanka aan lahayn. Sorry for Habargedir, khaasatan beesha Ceyra caaw la hadlayo. Hala xisaabtamo walaalayaal. Ma doonayno Qoorqoorow adaa Habargedir u fiican kunkeen, Liibaanow kunkeen, Mahadow adaa u fiican kunkeen. Hal nimaa dhahaya, ayaku ma isdhahaan oo hal kun keenaan oo wax ku bedeshaan oo ku xisaabtamaan oo power veto power yeeshaan oo dadkooda la barkicinaya diidaan oo xisaabta dowladda wax ka qaataan oo safaaradaha wax ka qaataan oo maaliyadda wax ka qaataan oo qiimihii Muqdisho kulahay yeeshaan oo gobollada dhexe dekadooda dhistaan oo dowladda waxay kulahay ka qaataan oo macaawanada qaybta rag waaye. Markaas waa rag, waa taageeri lahaa. War ragnama hor kicin, gunbaana hor kacday. Aan dadkan qiimahooda oqoone, anaa aqaan qiimahoode. Habargediray, warkayga maqla. Ceerow jooga, jooga, magaciin jirye jooga. Dagaal waa dambeeyaha, jooga, jooga, dagaal waa dambeeyaha, jooga. Taariikhan ka hadlayaa saxa. Taariikhdu dadkay bartaa. Dunida waayaheeda ninna ma diido, ninna ma doonto, runtay dacal ku haysaa. Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheeda. Xasana tuuta gashaday, annaga waxba nooma tarto. Waa kuwaasa wiilasha Habargidir la xabadaynayo. Taariikhda waaye. Taariikhda in the history 3000 oo wiiloo Habargidir sacabooleeya oo Muqdisho lagu dhex badaynayo, gunnimadaas ma sugaysi? Ma waan loo aaraynin? Ma waan lagu xisaabtamaynin? Ninku sheegtay ninku shubo waa miya? Ma kuwo cusubaa la isticmaalayaa? Cosobkayga, wuxuu yidhi ninkii tuugahaa, cosobkayga iyo tirada cayraa isla eg. Habeen kastaba gurigaan wax ka xadaya. Cosobkayga, cosobsigayga iyo tirada cayraa isla eg. Habeen kasta nimaan siraa cayra, naftayda, cimrigayga iyo cosobkayga isla eg. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, ha la xisaabtamo walaalayaal, ha lagu xisaabtamo dadka. Live aan ku jiraa, saaxiib, live.
Jamaal, salaamu calaykum.
Live aan ku jiraa, live.
Ayaa dhoog soo wacaya.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa walaalayaal, aan istirino sii socod iyo soo socodba, aan istirino, aan istirino waxaan guul iyo guuldarro gaarnay, aan istirino xil iyo xil la'aan, aan istirino meesha aan joogno, aan istirino xilligii galaal inuu yidhaahdo dabkaa laigu shubay, maantana aan leenahay dabkaan ku shubaynaa. Maanakaa doqona si aad marawaaba lagar dadka wuxuu ku haystay, hadda yaana xoogaya. Waa crime, waa dembi, waa faldembiyeed, waa tahriibin, waa layskula xisaabtamayaa. Wiil shacab booleeya oo shacaba oon diiwaan gashanayn, oon tababarnayn, oon qalabaysnayn, oo waxa u dagaalaya aan aqoon, oo aan dowladda wax ku lahayn, oo dhaawaciisa aan laga fikirayn, ninka soo qaada waa dembiile. Qof kastoo ceyrow ka qayb qaado, qof kastoo Habargidirow ka qayb qaado, walaala gees noo bixiya. Haddaan dagaalayna xataa gees aan ka dagaalno, hal gees ma aha annaka in magacana cid kala qaadato, dhimashadan aan qaadano. Dagaalka waa naloo daynaa, waa gelaynaa, wixiinaan qaadanaynaa, dowladda qaybteennaan ka qaadanaynaa, magaca dagaalkaan qaadanaynaa, guusha dagaalkaan sheeganaynaa, dhaawaceena dhimashadeena maaliyadeennaan qaadanaynaa, dekedeennaan dhisanaynaa, kadib waa ogolnahay. Laakiin si bilaa macnaha rag haysaga dhinteen ma ogolin. Intaasaan ugu ka hadlayaa. Guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.